Ardayda sanadkan ku biiraya Jaamacadda Muqdisho ayaa waxa ay maanta u fadhiisteen imtixaanka aqbalaada ee jaamacadda, iyadoo maamulka jaamacadduna uu baaq u diray ardayda Soomaaliyeed. Warbixin arrintan ku saabsan magaalada Muqdisho waxaa nooga soo diray Maxamed Xuseen Daacad.
Dufcaddii 24aad ee ku biiraysa Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka aqbalaada ee jaamacadda sanad waxbarasheedka 2020-2021. Dhammaan xarumaha Jaamacadda Muqdisho ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa si isku mid a laga wada galay imtixaanka. Arday fara badan ayaa u fadhiistay imtixaankan, kuwaasoo ka qalin jibiyey intooda badan dugsiyada waxbarashada ee ku yaala gobolka Banaadir. Dr Maxamed Xasan Nuur oo ah diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho ayaa ka warbixiyey ardayda imtixaanka maanta u fadhiisatay.
Maanta oo taariikhdu tahay 5ta bisha 10aad, waxaa ardayda Jaamacadda Muqdisho u bilowday sanad dugsiyeed kuwa gelaya cusub ee sanad dugsiyeedka 2020-2021 imtixaankii lagu aqbalayay admission exam ama imtixaan alqabuul. Ardada isu diiwaangelisay jaamacadda qeybaha kala duwan waxay isu diiwaangeliyeen laba qeybood oo weyn oo kale ah: qeyb full time oo taweyn ee jaamacadda ee 6da maalmood la dhiganayo, iyo qeyb kale oo loogu talagalay weekendiga oo part time ardada mashquulsan, dadka mashquulsan ay dhigtaan. Qeybtan full timeka ee sida caadiga ah waxay isugu jirtaa saddex qeybood. Waa qeyb oo gelinka hore la dhigto, iyo qeyb la dhigto gelinka dambe, iyo qeyb la dhigto habeenkii. Saddexdaas qeybood ay ardadu kala dooran karaan: gelinka hore oo morning shift ama afternoon shift ama evening shift ama evening classes oo sanadkan ku cusub jaamacadda. Saddexda qeybood way heli karaan. Ardadu waxay isu diiwaangeliyeen qeybtan undergraduate-kan ka sheekeynayna 10 kuliyadood iyo 46 department ayay isu diiwaangeliyeen. Ardaygu asagaa diiwaan gashanaya qeybta uu rabo, asagaa qoranaya. Markii la fiiriyo waxyaaba yaroo ku xiran waqtiga uu rabana wuu heli karaa, subax iyo galab iyo habeen kii uu rabo wuu heli karaa. Saas darteed ayaa maanta waxaan ku qaadnay imtixaanka qeybtiisii koowaad ayaan ku qaadnay oo ardada aad soo aragteen. Waxaan u malaynaya aad soo aragteen laba meelood inaad soo aragteen, qeyb saddexaad oo kalena way jirta imtixaanka lagu gelayo. Saddexdaas meelood ayaan ku galay. Waxaan u rajeynayaa marka ardadaas imtixaan gashay guul ayaan u rajeynayaa. Ilahi subxana wataala imtixaanka u fududeeyo. Muddada ay dhigan doonaan jaamacadda 4 sano, 5 sano, 6 sano oo isugu jirta takhasusaadka ay kala doonteen iyo waqtiyada ay kala doonaan ayay ku xiran tahay. Marka hambalyo ayaan leeyahay dhammaan ardada Soomaaliyeed ee jaamacadaha kala duwan soo dalbaday. Gaar ahaan waxaan si gaar ugu hambalyeynayaa ardada soo dalbatay Jaamacadda Muqdisho, guul baan u rajeynayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ardadooda ku aaminay Jaamacadda Muqdisho, ayaguna way mahadsan yihiin waalidka sharafta leh. Dhammaan maamulka jaamacadda qaybihiisa kala duwan, macalimiinta, si gaara qaybta imtixaanaadka iyo qaybta iclaamka, iyo intii ka qayb qaadatay imtixaankaas inuu guul ku dhammaadana waan u mahad celinayaa. Imtixaanka waa qaybtii koowaad, qayb labaad baa jiri doonta, qayb saddexaadna way jiri doontaa. Marka waxay ku xiran tahay say usoo gabagabowdo. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.